بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugto Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dadka, diinta, dalka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa wiil dhalinyaro ah oo hadda ka horna aan marka hadlay oo la yidhaahdo Iftin. Iyaantaa waan difaacay, waxayna arrintiisa ku saabsanayd diin iyo gaalaysiin iyo wax lamida. Xaq bay ahayd in la difaaco, gaalaysiintu sax maaha. Hadalladaydii waxaa ka mid ahaa waxaan wuxuu ila egyahay nin dhalinyara wax bartay. Waxaan daawaday barnaamij laga duubay oo ay ka duubeen qolyihii Heritage iyo kuwii City Journal iyo nimanka anti immigrantska ah, nin ka mida oo la yidhaahdo Robinson. Ninkaas isaga ah waraysigaa uu Iftin ka qaaday wuxuuba soo geliyey meeshiisa. Waraysigaasi saacad iyo 11 daqiiqo ah, kama wada jawaabi karo. Daqiiqad walba waxay rabtaa si gaara in loo dul istaago, ama topic walba iyo su-aal walba iyo discussion walba labadooda dhex mara, hadallo badan oo waxaa ku jira u baahan jawaab. Laakiin waxaan soo ururinayaa dhowr qodob oo ah debunking waxaa la yidhaahdo aan ku fashilinayo dooda Iftin. Intaanan qodobada gelinna, waxaan hordhac uga dhigayaa visualizationkayga, aragtidaydii aan ninkaas intaan fiiriyey, markaan dhegaystay dhegaystay aan ka qaatay ayaan hordhac uga dhigayaa. Waxaa iiga muuqata, sida aad ka arkaysaan waraysiga, wax kasta oo ninkaanu u sallaxo goolka isagaa dhalinaya, waa hor ordaya, "You're right, you're right." Dabeecaddaas waxaa iskale qof inferiority complex waxaa la yidhahdo, cudurka aqabo oo isliidaya ama aan kalsooni isku qabin, qofkaana qof balaa u qaba oo uu la wen yahay hor jooga, ka baqaya hadduu ka hor yimaado. Peer pressurena waa la yidhaahdaa. He wants to fit in. Marka mar walba uu wax u sallaxo dalaq buu leeyahay, horuu la ordaya. Waxaa kaloo iiga muuqataa qaabka uu wax u jawaabayo markay khaasatan statisticska iyo meelaha wax ka qiimeeyay ka mid tahay. Qof haddaa aragtid le boqolkiiba intaas iyo boqolkiiba saas iyo boqol hadalladiisa, isagoo aan haysan solid research oo la sameeyey oo wadadeedii la mariyey. Dadka statisticska yaqaanaba baa garanaya waxaan ka hadlayo, dadkao dhan ma fahmayaan statistics. Marka wax la raadinayo, percentage intee la eg baa bulsho meel degan waxaas aaminsan ama waxaas ah ama saas ku dhaqma ama la leeyahay, waxay u baahan tahay process badan oo la maro. Frame horta in loo sameeyo, la frame gareeyo su-aasha, la frame gareeyo dadka, laga eego waxyaabo badan oo isaga. Marka qof haddaa aragti soo tuuraya boqolkiiba intaa dhahaya, waxbaa ka khaldan, aqoon xumo ayaan ku tuhmay. Hadda ka hor waxaan idhi nin wax bartay oo dhallinyaraa buu leeyahay, luqadda Ingiriisiga buu ku hadlaa, laakiin igama muuqato wax cilmiga oo kale. Dhowr jeer baan meelo uu leeyahay aan fiirfiiriye galgalay, wax aqoona oo u qoran oo uu sheegtay ma jiro. Ciddii taqaaniya isaguba way iisoo sheegi karaan oo waa layga sixi karaa. Qodobka ugu horeeya, ilaa dhowr qodob baan ka hadlaya. Xawilaadaha markuu ka hadlayay, wuxuu ka sheegay xawilaadaha inay tahay negative. Isagaa marka iska hor imaanaya. Haddana wuxuu sheegayaa inaan looga maarmin dadka Soomaaliyeed ee hooyadiis ka mid tahay si loo taageero, inaan xawilaad laga maarmin. Fartuuna ku fiiqayaa oo FBI iyo CIA iyo balaayo ka sheekeynaya. Ninkana wuxuu ka dhaadhiciyey xawilaaduhu, wuxuu hor orday sheekadii ninkii City Journal uu qoray oo ninkii Yahuudiga ahaa oo Soomaalida ku shaabadeeyey kelmadda Shabaab. Ayadiibuu hor orday, xawilaadihii iyo Al-Shabaab buu isku xiray. Waa marka koowaada waxaa iiga soo muuqatay horta xawilaadaha inuusan wax idea ka haysan. Marka labaadna inuu been ka sheegayo. Hadduu xawilaad dirsado, wuu og yahay in ID laga hayo, wuu og yahay. Xawilaaduhu 9/11 wixii ka dambeeyey, kuwa Maraykanku waxay raacaan wax la yidhaahdo FinCEN, waa Financial Criminal Enforcement Network.
Canada waxay raacaan waxa la yidhaha FINTRAC, oo ah iyaduna financial criminal, waxa weeye Financial Transaction and Reports Analysis Center of Canada bay raacaan, FINTRAC. Anaa hadda kahor shahaadadeeda qaatay, certificate baa laga qaataa. European Unionka wadamada ku jira oo dhanna waxay raacaan, xataa Ingiriiska ku jiro, Anti Money Laundering Act sharci la yidhaahda bay dhaqangeliye, lagu dhaqangeliyey. Waxaan idin xasuusinayaa, ninkaanu Maraykanka waa ku cusub yahay, waa dhow buu yimid, siduu sheegayo 10 sano iyo waxbuu joogaa. 1999 anigu raggii laga waraystay Minnesota ka hadlayay TV-yada KARE 11 iyo Fox 9 iyo 5, Channel 5 iyo baan ahaa. Markay soo fariisteen Bush iyo shanta qof oo u sarreeya waddanka, oo Bush ku jiro, madaxweyne ku jiro, oo ay yidhaahdeen "Waxaanu xirnay Albarakaad", baa waxaa yidhi, "Wait a minute, Albarakaad waa shirkad yar oo lacag dirta. Maxaa kalifi kara madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo kii Homeland Security waxoo dhan intay soo fariistaan, attorney, kulligood ay yidhaahdaan "Waxaanu xirnay" oo balaayo ka dhigaan breaking news? Warbal isu kaalaya, baroorta orgeyga ka weyn. Xawilaadaha iyaanta iyada ah waxaa lagu talagalay gebi ahaanba in surka laga jaro. Kadib xawilaaduhu waxay isku dayeen compliance inay sameeyaan. Waxyaabo sharciyaa lagu soo rogay. Sharciyadii lagu soo rogay waxaa ka mid ahayd lacag haddaad diraysid, wuxuu yidhahda 10,000 waa iska diri kartaa. Ninkan uu u warramayo wuxuu u sheegay bangiyada oo iyaguna FinCEN iyo FINTRAC iyo AML raaca inay shardi ku tahay ama sharci tahay 10,000 iyo $1 qofku hadduu dirayo in form la buuxiyo, automatically dowladda loo diro form. Soomaalida xawilaadaha hayo oo dhan way og yihiin. Hadalka ninkan uu ka sheegay waa dhaawac, waa dhib ummadda Soomaaliyeed, weerar hor leh oo lagu soo qaaday weeye. Ficilkaas aqoon la-aantaas uusan war u hayn waxaan aan ka sheekaynayo, oo ah inaan ID-gaygu hadduu dhaco oo aan damco inaan lacag diro, ma diri karo. Inaan ID-ga cusub geeyo wey. Iska dhaaf wax kale, $100 haddaan dirayo, $50 haddaan dirayo, ma diri kara. ID-gaygu waa inuu ku jiraa, waa inay shaqadaydu ku jirtaa, informationkaygu dhan waa inuu ku jiraa. Qodobkaa marka waa qodob khaldan. Shaabadda xawilaadaha iyo Shabaabka isku xirkooda lagu samaynayana waa meel ka dhac ummadda Soomaaliyeed gaf uu ka galay weeye. Ma jirtuu leeyahay haddana other means. Hadalladii anigu yaantaan iri waxaa ka mid ahaa, "This matter is a death is matter of life and death," baan ku iri, "for the Somali community." Dowladda federaalka oo Maraykanku waa inayna siisaa dariiq aanu hooyaday iyo walaashay iyo dadkaygii, qaraabadayda, ehelkaygii dhibaataysan aan lacagta u mariyo, waa inayna siisaa. Haddii kale waxaa dagaalkaa weynaaday xawilaadaha ku qaaday waxay ahaayeen nimanka financeska ka shaqaysta oo deep stateka la yiraahdo, oo Western Union ay ka mid yihiin. Financial systemska waaweyn baa Soomaalida ku qaaday weerar oo xawilaadaha weerar ku qaaday. Dagaalkaas kadibna waxaa lagu bilaabay bangiyada in laga wada xiro. Xataa wuxuu sheegayaa oo isaga inuu iska hor imaanaya waa debanking markaan leeyahay. Wuxuu sheegayaa inay qaar online leeyihiin, Hormuud baale, Dahabshiil baale, Amal baale, iyagoo dhan baale, kulligood online baa ku dirsan kartaa. Lacagta halkan ka dirtidna qof bay u dhacaysaa. Waxaa kaloo khalad ah oo uu sheegay oo beena, Al-Shabaab bay gacanta u geli kartaa. Waa suurtagal inay u gasho, laakiin wax jira maaha. Qofkaa lacagta u diraysid adna waa lagu yaqaan. Qofkaa lacagta u diraysidna waa inuu cellphone haystaa. Qof aan taleefon haysan lacag uma diri kartid. Taleefonka xagga laguma furan karo ID la-aan, ama ID baad leedahay meelaha ID-ga leh. Meelahaan ID-ga lahaynna waa inaad damiin keensataay oo hebel hebel, oday nabadoonka cidda ah, waa inuu ku damiintaa, yidhahda "Anaa aqaan, reerkaygu ka mid yahay, hebel hebel baa dhalay, wixii ka yimaada anaa ka mas-uula." Si kale taleefon kuma furan kartid. Yaantii ugu horreyso hore, 9/11 ka hor, baa dhici kartaa dad xoogahay inay taleefonna helheleen, Shabaabkuna ay ka mid yihiin, laakiin ma jirto. Marka qofkaa u diraysidna telefon buu leeyahy, waa identifiable person. Adna telefon baa, adna waxaad leedahay, informationkaaga o dhan baa xawlaada ku jira. Waa fake news. Marka warkaas maadaama ay been tahay abuuran, waxaan isleeyahay waa defamation loogu talagalay xawilaadaha iyo Soomaalida iyo shaqadooda. Soomaalida lacag meel kaloo ay marin kartaa ma jirto. Xawilaaduhuna waa controlan yihiin, waxayna compliant leeyihiin hay-adaha ilaaliya financial transactionska wadamada ay ku nool yihiin. Taas waa beenta koowaad oo aan ku arkay. Qodobka labaad wuxuu yidhi xawilaaduhu masaajidka ku dhex yaallaan. Masaajid ganacsiba laguma samayn karo. Waa principle, concept islaamiya wey. "Idaa ra'aytum man yabtaacu aw yashtari fi lmasjid Faquluu laa baaraka Allahu fii beycika, aw kamaa qaala sala Allah alay slam. Haddaa aragtaan qof ku gadanaya ama ka soo gadanaya shay masaajidka gudihiisa, waxaa ku tidhahdaan Ilaahay kuma barakeeyo. Business transaction masaajid dhexdiis ka dhaca ma jiro, xawilaad masaajid ku dhex taalaana ma jirto. Waa edabdarro kale oo masaajidka iyo xawilaadda laysku xirayo. Waa xumaan meel kale u socota. Masaajidkii in la najaaseeyaa la rabaa, maadaama xawilaaddii Shabaab lagu xiray oo lagu shaabadeeyey isagiiyo ninkan wada sheekaysanaya, iyagoo xiganaya article nin Yahuudi oo Soomaalida neceb oo isaguba alifay. Hadda ka hor baan ka hadlay. Ninkaasi waa Zionist. Ma aha reportka uu warinayaa kii dowladda websitekeeda ku jiray ama dowladdu ay sheegtay markay corruptionka ka hadlayeen. Corruptionka laftigiisa waa ka hadli doonaa. Markay corruptionka ka hadlayeen, ma ahayn waxa ay cite garaynayeen, ma ahayn in lacagta Shabaab loo diro. Isagaa ku daray. Waxay yidhaahdeen iyagu lacagta qaar baa dibadaha loo diraa, qaar ka mida lacagta dibadda loo dirayna guryo iyo real estate baa waxaa lagaga gatay Nairobi. Wax Shabaab la yidhahdiyo argagixiso ma aysan sheegin. Soomaalida marka in argagixiso lagu xiro edabdarro labaad weeye. Argagixisadii haddana masaajidka in la soo geliyo iyaduna waa edabdarro labaad. Saddexaad, qodobka afaraad, wuxuu been ka sheegay dhalinyarada say wallaahiga la yidhaahdo oo ku koray ama ku dhashay waddamadan aan joogno. Assetka keliya oo aan leenahay haddaan Soomaali nahay waaba dhalinyaradaas. Qadiyaddii waan dhaweed aan lahayn, war noo hadla oo idinkaa luqadda yaqaan oo dalka u dhashee, intay soo galeen Donald Trump iyo Zionistigii isku xirnaa oo Soomaalida caayay, dabaday u gadiyeen arrintii oo dhan. Waxay ka dhigeen xataa qadiyaddii Zionismka oo ay ku shaqaysan jireen oo ku ugaarsan jireen baa Soomaalidii hadda u ah waxay iska leedahay. Minnesota, our promised land, meesha ay kuwaasi ka oran jireen annagaa promised land bay noo tahay, meesha aanu Falastiiniyiinta ka xoogayno annagaa iskale Minnesota. Arrintaasi cirkay gashay, waddankii o dhan ba iyadaa qabsatay, joogka adduunka bayba noqotay. Cid walba oo rabta hadda inay ka hadasho social media Soomaali iyo waxay ka hadlayaan promised land iyo whoever blesses Genesis 12:3. Ma ujeedaa? So hilariously, maaragtay, maxaan ku ihahdaa, creative way bay nooga dhiciyeen iyagii iyo Al-Shabaab haddana isku xiray. Maxaa ciyaalkan Al-Shabaab ka galay? Maxaa Shabaab ka galay? Xagee Shabaab iyagu isku arkeen? Yani waxaas waa edabdarro labaad, saddexaad, afaraad oo aan loo baahnayn oo Soomaalida iyo communityga dembi laga galay wey. Wiilkaas marka khalad xun buu ka galay dhalinyarada, isagaana arrintaa horseeday oo hor orday. Waxaa ka mid ah qodob uu Soomaaliya iyo dastuurkeeda ka sheegay oo iyaduna fake news ah, waxoo dhan waa been. Wuxuu yidhi dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran haddaad Jareer Weyne tahay ama qabaa'ilka qaarkood tahay isma sharixi kartid. That's kadib, buhtaan. Subxaanaka, hada buhtaanun cadiim. Waa been weyn oo been abuura. Dastuurka Soomaaliya waa public. Ninka xunkaa oo u warramaya ha loo diro, ha la yidhaahdo ka soo saar, isagoo Ingiriisu public yahay, wuxuu ku jiraa websiteka baarlamaanka. Ka soo saar ha la yidhahdo 4.5-ka meeshay kaga qoran tahay qofku isma sharixi karo hadduu ree hebel yahay. Taasi waa been. Waxaa kaloo beena inaan loo ogolayn inuu issharaxo oo aysan cultureka u ogolayn. Yes, dadka majority-ga ah iyo qabaa'ilka waaweyn dadka ay ka tira badan yihiin magac khariban bay u sameeyeen oo 0.5 bay ka dhigeen. Waa sheeko ka timid dibadda oo aan anagu shuqul ku lahayn oo Soomaalida lagu dalqeeyey oo lagu khasbay. 4.5 Soomaalidu ma rabto. Waa wax laga keenay Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Wax aan rabna ma waa foreign agenda, mana raallina kama ahin. Marka waa been iyaduna. Waxaa qodobka shanaad oo beenta waxaa ah, wuxuu yidhi buuggayga, qodobka shanaad oo khatarta ah, buuggayga wuxuu yidhi haddii aan Soomaaliya ku qori lahaa xabad baa madax lagaga dhufan lahaa. Anu buuggiisa ma akhriyin, laakiin waxaa ku qoran haddii Soomaalida Xamar joogtaa ama Soomaaliya joogtaa ay dili lahaayeen, sababtaa fool xumo inuu ka sheegay, isagoo kaga jawaabaya qadiyadda ah arrin hadda ay dhalinyaradu faafinayaan, say wallaahiga oo ah Soomaaliya quruxdeeda iyo say u fiicantahay inay paradise tahay, oo Donald Trump kaba xanaaqay, kulli maagana ay ka xanaaqeen, inuu rabo inuu cagsigeeda. Marka buugga hadday ku qoran tahay, buugga ayaana la gadan lamana promote garayn karo, qolada book fairka furaysana yay noo keeni. Qodobka toddobaad oo uu meeshan ku qoray, lixaad, waxa weeye qodobka ah assimilation. Qodobkan ku qabsaday waa qodobkaa labaad. Wiilkan Maraykanka waa ku cusub yahay, citizenna waa ka qaatay, laakiin ayaantii horena waa sheegay, excited buu ku yahay Amerikaannimada. War dadkao dhan waa Maraykan, waana ku faraxsan inay Maraykan yihiin. Maxaa kugu dheeraada Oo assimilationka ka hadlaysid uu yahay, maxaa ula jeedaa assimilation? Yaa lagu assimilate garaynaya? Cidda la gelaya ayay tahay? Maraykanku waa meel la isugu yimi. Dadkii cultureka iska lahaa waddanka waa dadka minority-ga oo nativeka la yidhaahdee. Yaa la gelayaa culturekooda? Ma Yurubiyaanka la gelayaa? Ma Chineseka la gelayaa? Ile kulli waa European American, Chinese American, Indian American, African American, Arab American, Somali American. Yaa la gelaya? Cidda la gelaya ayay tahay oo aad rabtid in dhaqankooda la qaato? Ma culture gaar oo American la yidhahdaa jira? Waxay ku tusaysaa aqoon inaysan jirin. America iyo Canada waxay kaga duwan yihiin Australia, saddexdaa waddanba waxay kaga duwan yihiin New Zealand. Wadamada caalamka jiro dhan waxay kaga duwan yihiin dadka indigenouska ahi waa minority, mana jiraanba, maamulkana gacanta kuma hayaan. Caddaan baa qabsaday ka yimi Yurub. Adiguna haddeeraa timi, Africa ka timi, way kaa soo horreeyeen. There's no difference between you and them. Caruurta ku dhalatay America, Donald Trump iyo iyagu isku mid. Asagana hooyadiisaa timi oo Ireland iyo England ka timi, aabihiisna, awowgiisna Jarmal buu ka yimi, aabihiisa ku dhashay. Wuxuu kaaga duwan yahay oo carruurtayada kaga duwan yahay lama arko. Aniga intaasoo cunug baa iigu dhashay America. Ciday u og yihiin Amerikaannimo ama ay marti uga yihiin ama ay ka baryaanna ma jirto. Ciyaalka dhallinyarada oo meesha jooga oo Soomaalida ahna waxaa la sheegay 58% Soomaalida Minnesota degan inayba yihiin dad ku dhashay waddanka, born in America, raised in America. Maxay tahay marka assimilationka aa sheegaysa oo raadinaysa oo iyaga ka maqan? Ma waxaa rabtaa in diinta laga baxo, khamre la cabo, doofaar iyo magalarsaa la cuno iyo wax daran? Haddaad diin la-aan raadinaysa, adeer, diin la-aanta adigu qaado. Haddaad ku qanacsan tahay, qaado. Anigu waa ku difaacayaantii hore diinta lagaa weeraray, laakiin weli waxaa kaa muuqata inaad proud ku tahay assimilation. Wax la yidhahdo assimilation maxaa ka wadaa? Ma Ilhaan Cumar iyo Deeqaan ku faanin inay Maraykan yihiin oo citizen yihiin oo dadkooda serve gareeyaan? Ma ceeb baa inaad tiraahd Soomaali Americankan represent gareeya, mise waa gobonnimo iyo raganimo? Qodobkaasna asna saasaan ka oranaya. Qodobka igu dambeeya, the corruption case oo Soomaalida lagu qaaday. Soomaalida 80,000 wey. Waxaa moodaa inuu ku shaabadaynayo Soomaalida inay corrupt yihiin weligoodba, isagoo kasoo bilaabaya systemkii Siyaad Barre. Buu yidhi 30 sano baa dictator haystay. Xataa xisaabta ma yaqaan. Maxaa Siyaad Barre 21 sano haystay, Allah u naxariistay. Corruptionna Soomaali ma soo barin oo ma uusan dhihin tuuga noqda. Ma ujeedaa qodobkaa marka ah in Soomaalidu ay corrupted tahay, iyadoo dhowr iyo afartan qof weliba? By the way, waxaa la charge gareeyey, dadka la charge gareeyey waa 79 qof, 50-meeya Soomaali ah. Dadka kale qabiilkooda lama sheegin. Sababta Soomaalida loo sheegay ma garanaysaan? Soomaalidu waxay garaacday albaab dad kale u xiran. Autismka tusaale ahaan, rag dhalinyaro ka shaqeeya oo yaqaan oo systemka fahamsan baan la hadlay oo la sheekaystay. Waxaa la ii sheegay systemkanu inuu u xirnaa reero. Ninka journalka qoray oo reportka qoray oo City Journal, ciddiisa inuu u xirnaa. Meeshii ay la soo galeen dadkaasi lacagta unbay ka samayn jireen. Multi billion dollar project wey, reeray u xirnay. Albaab khaldan bay Soomaalidu jebisay marka oo furtay. Glass ceiling bay jebiyeen cid kale aysan soo gelin. Kartidooda iyo raganimadooda iyo IQ-gooda su u sarreeyana ku tusaysaa. Kuwa waxay wareejinayaan Soomaalida IQ-geedu wuxuu ka hooseeyaa any American. Anaa challenge garaynaya, including Donald Trump. Aan ku tartanna aniga adigu IQ challenge aan galno. I'll defeat you, I promise. I'll defeat you. I'll defeat every American oo diyaar ah inuu igula tartamo IQ test. Soomaalida IQ-geedu average ahaan adduunka meel kastoo ay tagaan way ka muuqday, shine on every society ay tagaan. Soomaaliya, Soomaalida oo ka yar 400,000 baa America xafiiskeedii ugu weynaa iyo ninkii ugu awoodda badnaa America madaxweynaheedii soo caayaya oo ka xanaaqsanya. Lama caayo qof weak ahoo tacbaan oo baaba ah, qof macnalaa la caaya. Power wey, lama qarin karo Soomaalida karaamadeeda iyo sharafteeda. Arrintan marka corruptionkooda in la yidhaahdo la buunbuuniyo, 50 qof dembi ay galeen lagu buunbuuniyo. Midda kale, dadka laftigooda dembi baa laga galay. Lacagta la leeyahay hebel 14 milyan buu dhacay, gabadha hadda lasoo qabsaday oo kale, 5 sannadood lacag la siiyey baa laga hadlaya. 5 sannadood lacag la process gareeyey. Okay, lacagtaas less than 20% baa qofka ownerka ay helaya, waa 2 malyan iyo dhowr boqol oo kun oo 5 sana ah. Lacagta inteeda kale, mushaaharadii, logisticskii oo dhan, rentigii, Transportationkii, serviceyadii kala duwanaa iyo khidmadii kala duwanayd oo dhan bay ku baxday. Oo lacagtan waa lacag America gashay. Qofka lacagta usoo hartay isagaa iskale, meeshuu raba ha geeyo, ama guri ha kaga gato Kenya ama meel kale ha geeyo. Laakiin waxaa ka khaldanaa, waxay ii sheegeen dhalinyaradu, filingkii systemka baa ka khaldanaanaysa oo meel ka khaldanaanaysa oo meel ka khaldanaanaysa. Waxaan ka hadlayaa waa autismka. Meelaha ka khalkhaldan in loo saxay ahayd. Wuxuu yidhi annaga kuwan ay gaaladu leedahay, Yuhuuddu leedahay, markaan u shaqaynaynay, waxaan inta naloo yimaado auditing nala ku sameeyo baa waxaana la dhahay halkaa waxbaa ka khaldan, halkaa waxba bedela. Waa bedelayna, laakiin dadkaan lama dhihin bedela. Xataa si fair ah loo sheegi mayo lacagta ay lunsadeen. Waxaad arkaysaan Miller oo soo istaagay oo leh Soomaalida Minnesota degan 75% waxay qaataan cayr. That fake news aad u jeedaan. Soomaalidu, waxaan wacay Hennepin County baan wacay, waxaan weydiiyey Soomaalida numberka ku jira cayrta. Waxaa la waa numberka ugu yar, cid kastaa ka badan. 88% waxaa qaata waa caddaan. Waxaasuu ku sheekaynaya. Marka dadka marka weerarka lagu yahay, waxaa weerar loogu yahay number one inay dadka ka IQ sarreeyaan. They own the internet now, iyagaa iskale. Dacaayadii oo dhan xaggay u rogeen. The table is turned because of say smart u yihiin oo IQ-gooda u sarreeyo oo ay dad nool u yihiin oo aysan cidna uga baqayn, cidnana u joojinayn, dalkan Americana aan looga xigin. Wayna u sheegaan America waa la wada yimi, Yurub baa ka timi, African ka yimi. What's the difference? What's the difference? Marka waxaa ka muuqata wiilkan nimankan uu waraysiga iska siinayo, isaga warramayo, niman uu ka taxadaray ma aha, niman uu iska eegaya ma aha. He will run on. Markay qob muusa u tooraan oo wax u sallaxaanba dalaq buu leeyahay. Weakness isaga shakhsiyan ku jirta, inferiority complex iyo aqoon la-aan iyo in la bully garayn jiray markii uu yaraa oo aan shaki ka qabo, waxyaaba noocaasa iiga muuqda. Waxaan leeyahay Iftin, Soomaalida arrimaheeda ka bax. Waxyaabaha Soomaalida privacygeeda inaad banaanka u saarto aad dadka ku najaasayso, maxaa ka faa'iidaysaa? Anugu ma aqa inaad jaajuus tahay, laakiin waxaan hubaa inaad useful idiot tahay. Taana huba, laakiin ma qaacida kalo wax kaloo aad shaqaysid. FBI baa ku celcelinaysa. FBI ma aha wax ay ku faanaan dadka Maraykanka. Maxay tahay waxaana hor ordaysa? Soomaalida awal bay kusoo jeedeen, maxaa kusoo jeedinaysaa oo kale ood leedahay FBI da ha baaren? Xawalaaduhu waa 100% system legal ah oo raaca process dowladda ay ka furan yihiin gudihiisa. Maba shaqayn karaan haddii kale. Bangiyadiina saasoo ay tahay waa laga wada xiray. Marka intaasaan odhanayaa, waxaan ku gaabinayaa Iftin ha iska daayo wararka Ingiriiska oo uu ku hadlo oo uusan ka fiirsanayn, iska akhriyeyn, soo diyaarinayn. Adeero, cagaha dhulka ka dhig. Waraysiyadana aad dadkaa la horordaysid, arrimaha Soomaaliyeedna saa u faaqidaysid ka daa. Wixii dhexdeenna yaalla, qabaa'ilka iyo waxaana ka hadlaysid iyo waa all disgusting, been weye. Jareer kuwa waxaa arkaya jareer weyna waa mid leh Donald Trump waana la dhibaateeya. Ma Donald Trump baa ku rabaa adiga? Adduun wuxuu ugu nabcaa Obama. Waxba ma taqaanid. America dhiigga iyo America waa meesha slaveryga. 1964 baa la xoreeyey dadka madow. Maxay tahay Amerikaanimada la qarqarayso nag leedahay? Bal ka warayso dadka madowga, madowga ka warayso iyo dadka minority oo joogi jiray dalkan. Madowga slavery bay soo mareen iyo hoogiyaba. Marka ka dhaaf caddaankan aa u dhuqdhuq leedahay oo aad isaga ordayso, hor ordaysa. Adeero, ka daa, cagaha dhulka dhig, taariikhda baro, iskuulna aad. Adeer, qalin qaado, qalin qaado. Waxaa iga kaa muuqata inaadan waxba barane. Adeer, qalin qaado, iskuul aad, wax baro. Buug baa la qoray iyo waxaas cilmi maaha. Buug habar walbaa qorta, nin teeb hele baa noqonaysa. Waxa aa sheegaysidoo dadku hadday akhriyaan kugu dili lahaayeen loomaba baahna. Waxaas buug maaha, waa qashine, qashinka ku rida, adna waxbarasho ku laabo. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.